Niyo horta dee mucaaridka waxaan u naqaanaa qof wax toosiya, laakiin dowladda mucaaridka waxay sas bay ka qabaan oo markay maqlaan qofku mucaarid waxay u qaataan inuu noloshooda iyo jiritaankooda ku yahay maaragtay lidi. Muhiimadeedu waa isbedel doon. Isbedel doonkuna waxa ay ku daba xidhiidhsan inay ku taxalluqaan rabitaankoodu musharaxa la holin waayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden, Mudane Yaasiin Weli Ibrahim. Mudane Yaasiin Weli Ibrahim, kusoo dhow MMTV. Aadna waan kaaga mahad celinaya waqtigeeda midna qaabishay.
Waad mahadsan tahay, aad mahad.
Soo dhowow.
Idinkuna waan idin mahadnaqay waqtigiina qaaliga.
Aad iyo aad. Mudane Yaasiin, waxaa jirtay maanta waxaa soo gabagobay shirweynihii xisbiga Wadani ee laanta Sweden oo aad ku qabateen magaalada caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg. Maxaa kaaga baxay shirka?
Walaal Jamaal, waad mahadsan tahay. Sida caadiga waxa weeyaan waqti kala guuraa lagu jiray, marka in muddo waxaan qabqaabinayna shirweynihii labaad ee xisbiga. Shirweynihii koowaad waxaan ku qabtay intii xilkaan hayay gobolka Småland, magaalo madaxda Jönköping. Marka walaal waxa weeyaan amba bixii shirkaasi dhowr weji buu daarnaa: amba bixii muraaqibiinta, dadkii dadaalay inaanu shahaadooyin iyo maaragtay abaalmarin siino, inaanu anagu balis qiyaasno intii aanu joognay wixii noo qabsoomay iyo halka maanta aanu taagannahay. Marka shir wuxuu ahaa runtii wejiyo badan leh.
Aad waxaa soo kale idinka yimid oo fuud kale kasoo qayb gashay oo ka timid wadamada jaarka haddaynu eegno, iyo sidoo kale dad aad kusoo casuumteen. Marka taageerada xisbiga Wadani ee Scandinavianka amba xaggan qurbuhu intay maraysaa?
Waa su-aal wanaagsan, Jamaalow. Runtii waxaad moodaa dalku dacal ilaa dacal, gudo ilaa debad, ama haddaan idhahdo dalkii hooyo ilaa qurbaha, waxaa laga dareemayaa midabka orangeka, fooliishankaas, midabkaas ayaa maaragtay aad dadku wada sitaan. Runtii waxaad moodaa dabayl inay iska socoto isbedela oo foora ah. Fooruhu hada jeer waa dabeysha roobka ka horeysa. Marka waxa weeyaan dabayshaasunbaa maaragtay ka jirta guud ahaan adduunka oo dhan. Yurubna taasunbay maaragtay kaalinta koobaad ama talabaad kaga jirta.
Aad waxaa jirta, Yaasiinow, adiga xilka waxaa lagu magacaabay dhowaan, may sii fogey ma malinaya, ama maalintii lagu magacaabayay magaalada Stockholm bishii saddexaad baan qiyaasaya hadday meelaha ahayd. Tan iyo intii aad xisbiga adigu aad guddoomiyaha ka noqotay laantan Sweden, maxaa horumar ee gaadhsiistaas leedahay adiga iyo guddigaagu?
Runtii horumar ballaaran baan intii ku tallaabsanay. Markii aan imid waxaan isku dayay maamulka inaan fidiyo oon gaadhsiiyo gobolada dalka oo dhan. Sweden dhowr iyo 20 gobol bay ka kooban tahay. Alxamdulilaah, laba saddex gobol mooye inta kale xisbigu wuu ka shaqeeyaa. Waxa weeyaan maamulkaasaanu fidinay, gobol kasta inaanu gaadhsiino maamulka xisbiga, si aanu markaa dee dadkiina aan u wacyigelino wadankoodii dee maaragtay ay laxejecla ka qabaan, waxyaabihii ay dareemayeen, su-aalaha u baahnayn in dee cid uga jawaabta la helo. Markaa runtii waxyaabahaanu qabanay waxa ugu muhiimsan dee inaanu dhaqaale lixaad leh soo ururinay oo aanu xisbiga maaragtay doonayno dee inaanu ku dhisno. Runtii waxaanu la dagaalamaynaa ama halganka kula jirnaa waa dowlad naga awood badan, naga maaragtay kharash badan, hantidii iyo ciidankii iyo wax walba adeegsanaysa. Waqtiyadan oo kalena dee dowladdu si toosa ayay hantida maaragtay qaranku lahaa campaign ugu gashaa. Marka annaga guddoomiyayaal ahaan qurbaha mas-uuliyadda koowaadana saaran waa inaanu dhaqaale xisbiga gelino iyo aanu dadka walaaleyno bulshada reer Somaliland qurbaha joogta. Marka waxyaabaha ugu muhiimsana noo suuragalay waxa weeye inaanu hirgeliyay intii aan joogay qof kasta oo xisbiga ah inaan card u sameeyo oo bixiya member feega ama membershipka xisbiga, si uu u noqdo xubin loo aqoonsado, dalkii markuu tagana loo tixgeliyo. Taana alxamdulilah way noo suurta gashay. Shirkii baanu caawa kusoo gabagabaynay dadka wixii abaalmarin lahaa shahaadooyin baanu siinay. Kaadharka waxaan 80% inaanu dadkii siinay reer Sweden ayaan rajaynaya. Marka waxqabad dhaqaale iyo horumarada faraha badan baan ku tallaabsanay runtii.
Haddaad isku yar raaciso ee laba su-aalood oo isa saaran oo ku saabsan qiyaastii waa ilaa iyo imisa inta qof ee ka kooban amba ka tirsan xisbiga Wadani ee idin diiwaan gashan, inkastoo taageerayaal kale ay jiraan aan dareemi karo, laakiin inta diiwaan gashan ee bixisa fiida, waayo taas waxay ku tahay caqabad weyn xisbida dalka Somaliland amba inta badan Afrikaba in ay dadku Taageeraan, laakiin ayna dhaqaalaha bixinin amba ayna member feega waxaa loo yaqaano dee amba kamid ahaanshaha ayna bixinin. Marka qiyaastii ilaa imise qof baa idin diiwaan gashan?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Maalin maanta ka dambeysa way soo kordhayaan. Markii aan bilownay dhowr boqol bay haayeen, iminka alxamdulilah dhowr kun bay marayaan. Tiro 10,000, 7,000 udhexaysa ilaa 8,000 oo qof ayaa iminka member fee ama member ka ah xisbiga Sweden.
Maxaa is leedahay inay keeneen inay dadka kordhiyeen muddada dambeysay?
Waxaa laga dareemayaa, waa su-aal wanaagsan, waxaa laga dareemayaa dhaqaalaha oo kor u kacay, shirarka hadda jeer aanu qabanayno oo laga dareemayo inuu xisbigu kobcayo, uu korayo. Taasaa marka keenaysa inay dadkuna kusoo dhiiradaan. Hadda jeer dadkuna waxay jecel yihiin wax hogaamiya oo wax u sheega oo manage gareeya. Marka hadday helaan way hagaagaysayo, iyagaaba maaragtay dadku u helan dalkoodii dee inay isbedelka ka qayb qaataan oo ay caawiyaan. Marka waxay u baahan tahay in dee la dhiirigeliyo oo la shiriyo oo loo wax loo sheego, la abaabulo. Taana runtii anigiyo guddideydan halkan uga mahadnaqayo xiriiryaha Scandinavianka Xuseen Abaadir, isaguna intii uu nala joogay xoog noola shaqeeyey, isku kaaya xidhay Scandinavianka. Xidhiir badanna waxaanu la yeelanay runtii wadamada Scandinavianka sida Norway, Denmark, Finland, Holland, Germany. Contact baanu leenahay, waanu baxnaa, safaraanu kulanaa. Caawo kale way joogeen shirkii aanu lahayn wadamada jaarku. Marka aad aad baan ugu mahadnaqayaa, dee waanu midaysannahay Scandinavianka.
Sax, marka waxaad leedahay wacyigelintaad badiseen, saasaad taageerayaal badan ku hesheen.
Taasaa keenaysa.
Aad iyo aad.
Taasaa keenaysa.
Marka wahay haddii nu yara adeegno xagga iyo dalkii, muraaqibiin baad sheegtay inaad direysaan. Qiyaastii mise muraaqibiin baad marka direysaan?
Intaan imika ogahay Sweden waxaa ka baxaya dhowr iyo 20, ugu yaraan tobaneeya way gaadheen. Badanka muraaqibiintuna waxay baxayaan Octoobar insha Allah ayay baxayaan. Waxaan rajeynaynaa inay wadankooda si daacada ugu shaqeeyaan, ka qeyb qaataan isbedelkaas oo maaragtay waqtigooda ay geliyaan.
Sax. Waxaa kaloo ii sheegtay in aad kaarar samayseen dadka ka midka ah, si markaa dalkii markay tagaan loo soo dhaweeyo amba loo aqoonsado inay yihiin dad xisbiga ka tirsan. Qofka markaasi ka midka xisbiga Wadani ee kaarkan aqoonsigan haysta, membershipkana bixiya, maxaa uu ka filan karaa markuus wadankii tago?
Wuxuu ka filan karaa, waxaan uga mahadnaqayaa, halkan ka salaamaya madaxweynaha maalmaha dhow u hadhay doorashadu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo madaxa isbahaysiga jokarka siyaasadda Maxamuud Xaashi. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya. Runtii waxay noo hirgeliyeen intii ay xilka hayeen ama ay hogaanka noo hayeen inay noo sameeyaan qurba jooga iyo xisbigu. Markii hore may isku xidhneen, connected may ahayn, laakiin iminka waxaa jira xafiis la yidhaahdo xafiiska qurba jooga laanta xisbiga, waxaana madax ka ah Xirsi nin la yidhaha Adar. Halkan baan ka salaamaya.
Xirsi guddoomiyaha maaha, waa xirsi kale.
waa Xirsi Kaleha. Adar buu ku magac dheeraya. Ninkaas waxa weeye xogayaha xafiiska isku xidhka qurba jooga iyo xisbiga. Marka markay dadkani tagaan, kaarhkii baa haystaan, waa dad reer Sweden ah, waa dad maaragtay xisbiga u diiwaan gashan, toos bay xafiiska u tegayaan. Waxyaabo badan baa loo fudeydinaya oo dee qof cusub ma noqonayo, qof xisbigiisiyo de maaragtay uu soo gudbiyayo, kaarhkiisi sito oo albaab walba iyo soo dhaweyn walba maaragtay la kulma ayuu noqonaya. Marka kaarkaasi waxyaabo badan buu fudeydinaya inuu madaxdii si sahlan uu la kulmo xisbiga. Awalna lama aqoonin dee qof suuqa jooga ku yimid iyo dee qof xisbiga intaasoo sana ka ahaa member ama xubin ka ahaa oo qaadhaan bixiye ka ahaa, dee way kala mudan yihiin runtii.
Sax. Waxaa jira xafiiska qurba jooga jirta ee Somaliland, isaguna ee dowladdu ay maamusho ayaa jira. Haddii aad ku guuleysataan talada dalka, marka ma saasay laba u kala ahaanayaan xafiiska qurba jooga ee xisbigu iyo ka wadanku uu sii jiraya, mise si isku waafajinaysaa?
Maya, ee waxa aanu rajaynaynaa inuu sii jiro oo siyaasadiisa iyo horumarkiisa la casriyeeyo, maadaama dee haddii xisbigu guuleysto dee dowladdu oo mas-uuliyad ballaaran baa u taalo oo dee xafiisyo dowladeed bay noqonayaan madaxda xisbigu. Marka mar walba dee waxay u baahan yihiin qurbajooga cid ay ku hagaagaan. Marka waa xafiiskoodii, wuu jiri doonaa, wuu sii shaqayn doonaa.
Waan kuu fahmay. Haddii aynu ugu dhadhan halka iyo dalkii, waxaa jira imika ololihiiba doorashooyinka bilaamaya. Dad fara badan waxay ku yaraa dawaqeen ama ay ka fikireen ta ku saabsan xisbiga Wadani iyo ka isbahaysigiisa ayaa jira. Xay kalena waxaa jiray dee isbahaysiga kale ee mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa jira. Qofku markaasi sidee isku waafajinaysaan kuwana?
Waa su-aal kooban haddaan kuu sheego, Jamaalow.
Isbedel doon baanu anagu ku kaambeyn karaynaa. Qofku haddii uu UCID 20 sano ahaa, haddii muddada yaro koobane uu ka jiray uu yahay, muhiimadeedu waa isbedel doon. Isbedel doonkuna waxa ay ku daba xidhiidhsan inay ku taxalluqaan rabitaankoodu musharaxa la holin waayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka isbedel doon oo dhan magacyo way kala yeelan karaan, UCID Kaah way kala noqon karaan oo dee annaga, laakiin waxaa namideey waa isbedel. Qof kasta waxaa laga yaabaa qaar Kulmiye jooga inay isbedel doon yihiin oo iyaga laftooda iyagoo Kulmiye jooga ay jecel yihiin maamulkooda ay ku daaleen maaragtay talooyinka ka qaadan la meel ka dhow inay helaan, oo dee waa laga yaaba maalmihii u dambeysay dad badan oo Kulmiye ahaayo maaragtay isbedelka qaatay baa jira. Marka isbedelku waa kelmadda aanu ka midaysannahay, ama marka ha noqdo urur. Ururo waxaa jira aan weli xisbi noqonin oo fara badan ee Kaha ka mid tahay. Marka waxaan ku wada soconnaa in aanu dalka badbaadino, u badbaadino, ku badbaadino doorasho sinaan iyo cadaalad. Taas aanu markaa isku kaashanaa.
Sax, waa si wanaagsan. Marka haddii iminka aad talada dalka haddaad qabataan oo xisbiga Wadani uu ku guuleysto, urura kule soo bixi doona, laba xisbi baa soo bixi doonaa. Keeda sideedin idinku mucaarid adkaan doona hadduu soo baxo?
Niyo horta dee mucaaridka waxaan u naqaanaa qof wax toosiya, laakiin dowladda mucaaridka waxay sasbay ka qabaan oo markay maqlaan qofku mucaarid waxay u qaataan inuu noloshooda iyo jiritaankooda ku yahay maaragtay lidi. Laakiin annagu mucaarid waanu nay, waxaanu jecelnahay kuwa ugu adag inay soo baxaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa, waxaanu aaminsannahay inay dhaliil u muuqato annagu aanaan arkaynuun ayna tusayaan. Marka mucaaridka wax saxaya ee maaragtay hadduu doono dee lexejeclo dalka ka hayso inaanu dhegeysanaan doonayna. Marka waxaanu diyaar unahay mucaaridka ugu kulule xooga badan inuu soo baxo si dhaliishayada uu noo tuso. Mucaaridku waa ka ku saxaya. Markaad kursiga adigu ku fadhiisato, waxa laga yaaba wax badan inaanay ku muuqan, inuu muraayad green aad xiratid. Marka mucaaridka hadda jeer xukuumaduhu way dhibsadaan. Marka annagu waxaanu jecelnahay mucaaridka mucaarid ugu adag inay nagu soo baxaan si aanu dhaliishayada aanan anagu arkin aanu u saxno, waananu ku dhiirigelinayna.
Sax, waxaa dad badan ka cawdaan inta badan xadhig, hadday noqoto dadka amba siyaasiyiinta amba hadla amba dowladda dhaliila amba saxaafadda. Taadiku maxaa sideedin ka qabtaa?
Waxyaabaha aanu aada maaragtay anagu aanu ugaga duwannahay kooxda iminka wadanka joogta, xisbiga maaragtay dee waqtigiisu iminka gaabsi iska yahay, waxa weeyaan xadhigga iyo caburinta anagu waanu kasoo horjeednaa ilaa xad. Qofka haddii aanu faldambiyeed gacanta kula jirin, aanay maxkamada xukumin, dambiile ma aha. Waxaad arkaysaa dad la qabtay Facebookooda wax ku qoray, jananka booliska ama taliyaasha qaybuhu si degdeg leh ama si sahlan ay u odhanayaan waa dambiile, iyagoo aan weli la xukuminba. Marka dee horta xadhigga waxaa loo sameeyey in dadka la xidho, waxa lagu xidhaya inuu noqdo wax cad. Qofka laga shakiyo waa la xidhi karaa, laakiin xadhigga bahdilka ah, xadhigga jiidjiidka ah, xadhigga caburinta ah, xadhigga cagajugleynta ah, marnaba anaguma aqbali doono, mana ku dhaqaaqi doono.
Waxaa jirta de kolle nin qurba joogato, waad socotaa systemka oo xaggan Yurub. Waxaa jirta qofka haddii inta la xidho tiyo maxkamadda inta la sii daayo, dee khasaara ku dhacaya, haddii ay taho maalkiisii, haddii wuxuu qabsan lahaa, waqtigiisii laga xanibay, amba uu shaqadiisii magdhow baa qofka la siiyaa. Haddii dowladda, haddii xisbiga Wadani uu qabto dalka, dadka markaasi qofka la xidho ee muddo la hayo, haddana inta maxkamadda tagin la iska sii daayo, maxaa idinka meelaya?
Arrintaasi waa clear, waana cad tahay. Qofka marka hore la qabanayo waa in waxyaabii lagu eedeynayayoo lasoo baadhayoo shaki la-aana marka hore lasoo diyaariya, aanay tuhunun ahayn, aanay ahaynun in qofka layska beegsado, in qofka cadow qaran loo arka. Yani hadduu qofku ku diido, maaha inuu adiga ku diiday waxaad fikirkaagu hadduu diido, maaha inaad markaa shaqsi ku colaadiso. Xadhigga hadda jeer anagu aanu dhaliilayna waxa weeye ka shaqsi attacka, personal attacka ma soo dhaweynayno. Waana kay xukuumaddu hadda jeer maaragtay ku nabad iyo caano maasho carjuuqle, dee dowlado ka waaweynba maaragtay dee looga aqbali waayo ku dumay. Waynu garananaa ragga adduunka ugu awooda badnaa, Qadaafi, Sadaam Xuseen, halkii ku dambeey waynu garananaa. Marka sinaba xadhigaas anagu uma boorinayno, laakiin dee waxyaabaha qofka lagu eedeynayo hay-adaha sharciga ayaanu tayayn doonaa.
Tayadooda, aqoontooda. Waxaa laga yaaba qofaan dee aqoon u lahayn inuu maxkamadda joogo, waxaan aanu garanaynba faylashan uu gacanta ku hayo. Marka waanu tayeynaynaa hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda si dalku uu u hagaago. Dal haddaad doonayso dhismihiisana, saddex meelood baa laga eegaa: caafimaadka, waxbarashada iyo cadaaladda. Saddexdaa haddii ay markaa aad dhisto, cid cabata iyo cid layska xidha iyo cid la dulmiya ma jirayso. Marka annagu waanu dareensannahay, dowladdu waxay ku tacadidaa qurba jooga, waxay ku tacadidaa qof miskiina, waxay ugu tala gashaa shaqadii yareed iyo howlihiisii meheradihiisii inay ka kala xidhmaan, iyadu taasay dhiirigelinaysaa. Laakiin annagu ifan haddii ay dhacdo qofka wax lagu waayo, waa in magdhow la siiyo, waa in xadhigii at least lagu dhahdaa waa raalli ah, oo dowladdu raaligelin buuxda siiso. Laakiin maaha uun dee inta lasoo xidho beritolo la sii daayo. Qofki waa in la qanciyo. Taas siyaasad cad baanu ka leenahay.
Haddii aan eegno dadka xisbiga Wadani dhaliila, waxa ay badan sheegayaan oo leeyihiin xisbiga Wadani haddii laga guuleysto aqbali maayo doorashada oo rabshad iyo dhibaatooyin baa dhici doonta. Haddiiba ay dhacdo in laydinka helo xisbiga Wadani doorashada, ma aqbalaysaan mise siad yeelaysaan?
Horta ciddii doorashada laga hela way ku qasban tahay inay aqbasho, oo waxay Somaliland ku dhisan tahay oo waxaan kusoo nabadya caana maalnay. Nabadda Somaliland baa wax kastaa nagaga weyn. Annaga maanta annagoo xisbi mucaarida ayaan uga laxa jeclo badannahay dowladda maanta xilka haysa. Marka waxa weeyaan marnaba xagga yaga talaxuma kama imanayso haddii aanay dowladda xaggeeda talaxumadu ka imanin. Taa waan ballan qaadaynaa.
Ugu dambeyntii waynu soo gabagabeynaa, maxaad faraysaa taageerayaasha xisbiga Wadani, haddii noqoto qurbajoog iyo kuwa qolqoljoogaaba?
Waad mahadsan tahay, Jamaalow. Waxaan farayaa, wax la kala dooranaya maanta ma jiraan. Dalku wuxuu u baahan yahay isbedel, isbedelkaasna waa rabitaan shacab. Waxaa la yidhahdaa iraadatu shacab. Rabitaan shacab cid hor istaagi kartaa ma jirto. Saansaanta iyo sida ay maanta dabeeshu u socoto waa wax waxna la qiyaasi karo, wax badanna laga soo dheegan karo. Maanta dalku isbedelkaa u socdo, waxaan ku boorinayaa inay nabadgelyada gacantaana ku ilaaliyaan, gacantaana ku codeeyaan. Somaliland xuduudaheeda dhammaystiran tahayba doorashadii tan ka horeysay noo dhacday. Aad baan uga xunnahay maanta gobolada qaar inay maqan yihiin. Runtii waana dhaliil aan la qarin karin. Cidda iskalena waa cidda hogaanka ah, mas-uuliyadda looma sinna. Annagu waxaan ugu baaqaynaa bahweynta xisbiga Wadani guud ahaan isbedel doonka magacaasa naga dhexeeya marka Wadani laga tago, in ay isbedelka u codeeyaan, inay u hiiliyaan ilmahooda, inay wadankooda iyo mustaqbalkooda u hiiliyaan, inay kaadharkooda ilaashadaan. Waxyaabo badanoo waxaad arkaysaa laga xishoodo, laga yaqsoodo, dad laleeyahay raashin baa laydin siinayaaye kaadharkii keena. Waxaan sheegaya qofka maanta kaarhkiisa iibsada ama qofka kaarhkiisa ma garatay wax kale ku bixiya, mustaqbalkiisa iyo noloshiisibuu ayuu iibsaday ama khaa'imay. So waxa weeyaan mugdi bay noloshiisu gelaysaa. Maanta ayaa maaragtay hiil kaaga baahanya dalkaagu, qarankaagu, adigoon qabiil eegin, adigoon cid necbeen, adigoon ina Biixin necbeen, adigoon ina Kaahin ka hadlayn, adigoon Cabdiraxmaan Ciro ka hadlayn, adigoon qabiil halkaas ka dhigay. Maanta qabiil hadduu fiican yahay hadduusan yahayba waa ka muuqataa. Daayeer baa la yidhi qaraab ka warano, wuxuu yidhi guudkayga ka eg. Marka waxa weeyaan waynu aragnay qabiil maanta halkuu na geeyey, Somalilantii la dhisay iyo maanta halkay taagan tahay. Dadkayga waxaan leeyahay u midooba, u midooba walaaltinimo, u midooba, ka xorooba qabiilka. Qabiilka waa in laga xoroobo oo dadku ay maaragtay walaalnimadoodii, xuduudahoodii ay soo ceshadaan. Ilaahay waxaan ka baray doorasho inoogu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna. Muddo kooban baa ka hadhay, in badan baa la dulqaadanayay. Maanta dalcaddii u adkayd bay Somaliland ka baxaysaa. Labada gacmood inaan iskugu geynaan diyaaru nahay. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland isbedel baa inoo ballana.
Yaasiin Weli Ibraahim, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden, aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Jamaal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo inamada kula shaqeynayba dhammaantiin iyo MMTV ba.
Aad iyo aad baan ku mahadsantay walaal. Waxaa ka daawadeen intaas kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oonu ka qaadaynay guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden, Yaasiin Weli Ibraahim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.